Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta duleedka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey koox ciyaareed ka socotay dalka Kenya ee maalmihii u dambeeyey ciyaaraha saaxiibtinimo kula lahayd gobolada dalka. Waxaanay kooxdani galabta ciyaar saaxiibtinimo ay garoonka Maayar Cabdalla Stadium kula yeelan doontaa kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana kooxdan hogaaminayey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Sharmaake Geele. Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed. Ugu horreynna kooxdan lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Berbera waxaa ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyagu si weyn usoo dhoweeyey kooxdaasi.
Dhammaantiinba gacmo furan waxaan leeyahay kusoo dhawaanay magaalada xadaaradda Somaliland, magaalada ilbaxnimada. Waxaan rajaynaynaa in farxaddii aad kala kulanteen qaybo ka mid a gobollada dalka farxad lamid ama ka wanaagsan inaad nagala kulmi doontaan. Aad aad baa laidin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa kulankan isdhexgalka ahi inuu qayb ka noqon doono xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan aad ugu ammaanaynaa in safaaradda aynu Kenya ku leenahay maxay tahay hawsha ay gashay ee ka qayb qaadatay.
Maanta waxaa farxado weyn noo ah oona farxaddeeda u taagannahay inaan soo dhaweyno koox ku ciyaaraysa magaca dalka Kenya oo ah naadiyada heerka koowaad. Kooxdan waxay ka soo ciyaartay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorame, maantana innaka inoo leeday. Hadalka waan soo gaabinayaa, waan soo dhaweynayaa maadaama wasiirkaygii joogo.
Leenahay soo dhowaada ciyaartooga iyo ganacsatada uu hogaaminayo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Kenya, Mister Sharmaarke. Waxaan leenahay soo dhowaada, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gobolkii Saaxil, waxaan idinku soo dhowaynaynaa degmadii Berbera. Runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay, waanu idin sugaynay. Maxaanku waabad inagu raagteen baanu islahayn, waxaan islahayn bilowgii miya Saaxil ka bilaabaan, laakiin haddaanu baybaydii dambe sii yeelanana welcome baanu idin leenahay, waa idin soo dhowaynaynaa, gamco furan baan idin soo dhawaana. Fariin fiican runtii waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan. Waxaan filaynaa waxaad indhihiinna idin tuseen inaad bulshadiinni kula noqon doontaan, oo qof kastoo idinka mid ihii uu aragtidu markii hore aaminsanaa iyo tumaanta aaminsan yahay ay kala duwan tahay, oo isagoo ka jawaab celin doono. Caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa markaa maxaan ku jawaabta bixin doonto dadkiinni reer Kenya ee siin doona. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa safaaradda Somaliland ee Kenya oo uu hadda wafdigan hogaaminaya Ambassador Sharmaarke, hawshaa iyo xidhiidhkaa fiican ee ay soo sameeyeen aad iyo aad baan maxaan ku ugu hambalyaynaynaa.
Sharmaake Geelle oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey kooxdan.
Maanta waa maalin weyn oo farxada runtii mar kale inaynu iskugu nimaadno gobolkii Saaxil, iyagoon wadno ciyaartooy iyo ganacsato runtii doonaya inay dalka bartaan, inay xidhiidh la sameeyaan, inay runtii isdhexgal iyo muunayn ay runtii noogu yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee diiran eed ugu hor timaadeen wafdiga una soo dhoweyseen, islamarkaana ciyaartooygiinii iyo maamulkii gobolka, kii degmada, dhammaan baad ugu dhantihiin maalintan quruxda badan. Waxaan noo rajaynayaa ciyaar wanaagsan oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soo dhoweyn ka muuqato. Waxaan idiin wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaanba runtii tacab dhan badan usoo galay. Inaynu soo dhaweyno, la ciyaarno, la saaxiibno, isdhexgalno waa wax weyn oo runtii wax weyn ka tari doonta in hibada qiimaha badan ee dhalinyarada reer Somaliland la arko oo loo imaado oy saaxiibo caalamiya u qalmaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa inoo maalin wanaagsan iyo ciyaar farxad leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo soo dhaweyn aada iyo aada u qaaliya oo tiina inooga bartaya sameeyey. Waxaa kaliya naga maqan maayarka Berberi. Mar walba wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha wuu u maqan yahay, kama maqna. Waa nin inala joogo baynu ku xisaabtamaynaa inuu yahay oo qaybtiisa qaatay. Ayaantii dhawaad aanu sii dhafnayn, halkan aan kusii wada hadalnay isagiyo badhasaabka, labaduba diyaar bay ahaayeen. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya, waa mahadnaqun maanta safaaraddeena Kenya, ambasadarka iyo ku-xigeenkiisa Baashe iyo Sharma Arke. Waxaan kaloo dhammaan guud ahaan uga wada mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aad u qaaliya uu ka qaata ciyaaraha, oo ilaa security-ga, ilaa soo dhaweynaha, ilaa waxa uu nagala qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkana ka dhacdo, ciyaar asluuble baynu doonaynaa inay ka dhacdo, akhlaaq leh.
Oo aan dadka aan xagxagan, waxaanu doonaynaa inay siday ugu soo dhammaatay Hargeysa iyo Boorame si ka qurux badan inay tanna ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo halkan fariin uga diriyaa dhallinyarada kale ee gobollada kale joogta. Reer Burco saako dhan bay haysteen aroortii, balaa toddobadii magaalada in yar galay, 100 qof ka badan intay qabsato tiri, maxaa naloo soo gaarsiin waaya annaga? Qolada waxaan leeyahay waxa sameeyey programkan waxa iska lahaa safaaradda Sharmaarkiyo Baasha horta loo qabsanayaa number one, laakiin iyagana waxaan imika u sheegay Baasha inuu magaaladiisii iyo Laascaanood iyo Sharmaarkiba ay keenaan tiimka dambe ee ku xiga.
Kooxdani oo loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera ayaa waxaa la dejiyey mid ka mid a hoteelada magaalada Berbera, waxaana isla galabta ciyaar saaxiibtinimo ay kula yeelan doonaan garoonka Mayer Cabdalla Stadium kooxda dowladda hoose degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.